Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Magaaladii Muqdisho ahayd saakay waa go'doon, lagama bixi karo lamana soo geli karo sida ay ku soo warramayaan dadka deegaanka. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan milatariga Soomaaliya, booliiska iyo nabad sugidda ayaa lagu daabulay afarta jiha ee laga soo galo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qof kasta oo isku daya inuu gudaha magaalada soo galo waa la baarayaa. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya qofku markuu qaraabay la yahay xabsiga ayaa loo taxaabayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ka dhan ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, oo 14 maalmood kadib sheegaya inay xabad ku ololin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xididadan ay u siibi doonaan. Magaaladii Muqdisho ahayd taasi waxay ku sababtay saakay inay go'doon ama bandow tahay, ciidankii ugu badnaa lagu daabulay afarta jiha ee magaalada. Ujeeddaduna waa cabsi xooggan oo ay wajahayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah magaalada in afarta jiha ay ka soo galaan ciidanka Badbaado Qaran labo. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waxay wadaan qorsho weyn oo ay ku abaabulayaan banaanbax ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan. Waa sidaan xogo kala duwan aan ku soo ogaanay. Laakiin Xasan Sheekh oo banaanbaxaasi ka hortegaya dadka shacabka ee guryahoodii uu ka barakiciyeyna in lasoo kiciyo diidan ayaa hadda waxa uu samaynayaa kacdoon iyo sidoo kale in bulshadii qaybaheedii kala duwanaa oo indhaha u saaro mucaaradka Soomaaliya inay duulaan ku yihiin amniga caasimadda. Haddaba waxaa qarka loo saaran yahay in leesfara saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh uma muuqda inuu tanaasulayo. Mucaaradka Soomaaliyana maalinba maalinta ka dambaysa waxay usii dhowaanayaa aanga hore ee furinta ama dagaalka, taasi oo ka dhigan xaaladii ugu dambeysay in dhinacyadu ay isku wajihi doonaan. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo la geeyey guutooyin ka mid a ciidanka militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda intaba. Degmooyinkaasi cidaha u badan ama qabaa'ilka u badan iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya cabsida uu ka waajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kuusoo koobayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Goormo u dhacayaa banaanbaxa weyn ee mucaaradka Soomaaliya ay qorsheynayaan kana dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, ayna sheegayaan inay kaga takhalusayaan xukuumaddiisa, welibana waa sida ay sheegayaan ay xididada ugu siibayaan? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, saakay waxaa laga soo warinayaa abaabulka ciidamo hubaysan oo aada u tababaran, kuwaasi oo la geeyey daafaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh cabsidii ugu dareed uu ka waajahayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo uu uga cabsanayo in magaalada ay soo geli karaan qoryo iyo sidoo kale hub culus, taasi oo macnahaan ka dhigan in go'aanadii ugu dambeeyey ay dhinacyadu wada qaadanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ciidankii ugu badnaa ayuu geeyey halka laga soo gala magaalada Muqdisho, degmada Balcad, degmada Afgooye iyo sidoo kale dhaafaha kala duwan ee degmooyinka, taasi oo dabcan si toosa u muuqata in madaxweynuhu uu qaadanayo go'aanka madambaysta iyo sidoo kale duulaan Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhana ama ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa toddobaadkan waxay si rasmiya ugu dhawaaqayaan banaanbax weyn oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana lagu wadaa inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Ujeeddadu waxa weeyaan in lasoo kiciyo dadkii ugu badnaa oo laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen, sidoo kalena laga soo horjeesto dowladnimada, maadaama mucaaradku ay hadda leeyihiin madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday, dhulboob iyo barakicin ayuu ku howlan yahay, waa in si deg dega looga hortagaa, tallaabo military iyo sidoo kale mid banaanbax rabshado wata ahna waa in laga qaadaa. Banaanbaxaasi cabsi uu ka qabo iyo ciidamo badbaado qaran oo amnigooda sugi kara in ay helaan ayuu madaxweynuhu ka hortegayaa. Magaaladana waxaa la leeyahay lama soo geli karo, lagamana bixi karo. Haddii la arko sarkaal kasii baxaya magaalada hub culusna wataa, waxaa la leeyahay hadhowta ayaad rabtaa inaad dib ugu soo laabato magaalada ama aad kusoo kala wareegto. Sidaa awgeed hubka waa in lagaa dhigaa banaanka aad haddaa rabto adigoo hub la-aana. Sidoo kale midka soo gelaya si fiican ayaa loo fiirinayaa cidda uu yahay, Qabiilka uu yahay iyo waxaasoo dhan. Andarna waxaa la samaynayaa in tallaabo laga qaado, la yidhaahdo kaama yeelayno inta waxaan aad samayso ama aad nuucaa ku dhaqanto. Haddaba waxay wararee soo korra, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, ila wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo si share gareeya. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Waxaan soo dhaweynaa, ku faraxsanahay wasiirka saaxiibkeeya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Wasiir Saalim Caliyow Ibrow. Waxaan salaamayaa sidoo kaleeto, waan soo dhoweynayaa maamulka xarunta tababarka iyo horumarinta farsamada gacanta ee Xayla Bariise. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay dhammaan shaqaalaha iyo ardada maanta qalin jebisay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay maanta. Kelimadda munaasabka ah runtii wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa jooga, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo cadaaladda. Cadaaladda waxaa ka mid ah in dhallinyarada Soomaaliyeed in fursado ay helaan. Cadaaladda ayay ka mid tahay. Fursadahaas waa xirfadaha ay maanta halkaan uga qalin jebinayaan. Cadaalad ayay ka mid tahay oo ay runtii bulshada ku leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Maadaama waxaan maqlay kelmaddii ugu muhiimsan waa farsamada gacanta. Qofkuna waxa ugu wanaagsan waa laba arrimood. Horta farsamo markaad baratid, naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waad anfacaysaa. Naftaadana waad anfacaysaa, dadkana waa anfacaysaa. Sida la sheegay, dalkan waxa u baahan in la hormariyo waa waxa la yidhahda human resourceska in la hormariyo u baahan waayo. Khayraadkeenna bini aadanka aan leenahay waayo in la hormariyo. Khayraadka bini aadamku marka khayraadka kaleo dhan waxaa ka soo horreeya kan bini aadankaa ka horreeya in la hormariyo. Haddaanan dadkeennii marka xirfado aan la siinin oo aanan gacanta wax laga barin oo ayagu aysan noqonin kuwa ugu horraysoon hormarino, kama faa'iidaysan karno khayraadka waddankeenna ku jira, kama faa'iidaysan karno. Saboolnimada iyo baahidanna haysa kulligood waxay ka dhalanaysaa jahliga iyo aqoon darraday ka dhalanaysaa. Nabaddarrada iyo colaaduhu waxay ka dhalanayaan faqrigaas iyo jahligoo la isku daray, labadaasay ka dhalanayaan. Dadku haddii ay xirfade helaan oo wax soo saar bilaabaan oo khayraadka baddooda la soo baxaan oo sida la sheegay khayraadka badda kaydsan karaan, malayga ku kaydsan karaan, cooling system inta sameeyaan kaydsan karaan, koronto iyo electrical shidi karaan oo energy samayn karaan, waddooyinkooda ka shaqayn karaan, solar systemka. Khayrka ugu weyn oon haysanaa waxaa waaye in qoraxdaas inaan ka faa'iidaysanno, energyga ay leedahay inaan ka faa'iidaysanno. Waa Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha khayraadka Ilaahay ugu deeq. Waxaa ka mid ah qoraxdaa ka mid ah. Meelahaan qorax u soo bixin ayaa jirta. Qoraxdaasu marka in loo rogo energy loo rogo. Xaruntan maanta wixii aan ku soo aragnay aniga iyo wasiirka, Wasiir Saalim, tababarada la bixinayo, runtii maqalaygu ahaa jirtay muddo dheer. Aad iyo aad ayaa xusid u mudan yahay runtii adeerkay Xaylo Bariise in uu lahaa vision dheer oo 30 sano ka hor uu ku fekerayey sidii bini aadanka loo hormariyo. Nasiib darra, sida la sheegay, maalinkii xaruntan gacanta laga qaaday yaa dagaalkii sokeeye dhacay, waddankii lagama faa'iidaysanin. Aad iyo aad waxaa u mahadsan Walaalahay, sidoo kaleeto Cabdiraxiin iyo Bedri iyo dhammaan reer Xaylo Bariise oo u istaagay inay dib u soo nooleeyaan visionkii aabbahood Xaylo Bariise, inay dib u soo nooleeyaan oo ah inay soo saaraan jiilalkan tababaranaya. Runtii aniga si gooni ayay farxad iigu tahay, si gooni ayaan u dareemayaa in dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oon xirfada haysanin, sida gabdhihii halkaan ka hadlay iyo wiilashii ay tilmaameen, inay maanta xirfada leeyihiin, 10 xirfadood oo farsamada gacanta ah inay maanta runtii ku hubaysan yihiin oo ummaddooduna ugu khidmayn karaan. Qofku waxa uu wax ka cuno waxa ugu khayr badan, buu yidhi Rasuulku, gacantiisa wuxuu ku shaqaysto. Ya'kulu min camali yadihi, waa farsamada gacanta de ogaada. Ya'kulu min camali yadihi, inuu gacantiisa ku shaqaysto. Dhallinyaradaanu marka waxa weeye waxay ka shaqayn doonaan, dadka macayn doonaan, dadka ma aflagaadaynayaan, dumin iyo mataqaanaa qori iyo hub ma qaadanayaan oo wax ku dhibaateeyaan, ciyaal weera ma noqon doonaan. Nacfiga ay leeyihiin aad iyo aad buu u badanayaa. Marka mahaddaas dhammaanteed waxay u noqonaysaa xarunta farsamada gacanta iyo visionkii aragtidii lagu keenay. Marka annaga farxaday noo tahay runtiina maanta indheheenna ku aragno.
Wasiirka cadaaladda, Wasiir Xasan Macalin, oo aan ugu mahad celinahay kasoo qaybgalka oo ila kasoo qayb galay xafladdan muhiimadda leh, maamulka Xayla Bariise iskuulka, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, inta kaloo shaqaalaha xaruntan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah mahad leh, waxaa mahad u soo jeedina maaragtay intii curisay iskuulkan maaragtay oo muhiimaddu leh dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii gacan ka geystay hadda si loo soo xusay dowladda Norway. Inta kale farsamo ahaan waddankan weligeyn wuxuu ahaa muhiim uu nool ahaa intaa xurmo intaan la qaadanin. Intii dowladihii hore waxaa jiri jiray iskuulo farsamo ah oo ku salaysan baahada waddankeena. Waxaa jiri jiray iskuul la yidhahdo scuola agraria, beerahu quseynaya, farsamo ahaa. Waxaa jiri jiray iskuulo xanaanada xoolaha, technica veterinaria, xoolahu ku saabsanaa. Waxaa jiri jiray iskuul scuola maritima la yidhaahdo, badda ku saabsan, kalluumaysiga ahaan jiray. Waxaa jiri jiray scuola magistrale oo macallimiinta soo saari jira. Waxaa jiri jiray scuola commerciale, wuxuu soo saari jiray xirfadayaashina xisaabta iyo maamulka soo saari jira. Waxay ahayn iskuulaad farsamo ah. Markaas inta ka soo baxday ay buuxin jireen, ay buuxiyeen baahada loo baahnaa waddanka ka shaqeeya. Kulli farsamo ahayn. Horta farsamada muhiimadaasay leedahay. Waxaan soo aragnay maanta waxa waaye, ilaa mahadiis, waa wax oo waddankan mustaqbal ahaan dhalinyar soo baxday buuxinaya baahada waddankan u qabno. Hadda waxaa anaka baahida maanta jirta waddanka keligii maaha, adduunkooda baaha ka jirta. Hadda waddamadan oo dariskaan nahay oo waddamada walaalaha nahay Khaliijka, kulli waxay u baahan yihiin maaragtay dad shaqaalay u baahan yihiin, shaqaale oo dhan kasta ah, farsamo kulle, farsamo ha noqoto, domestic ha noqoto, u baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysta had waddamo kale ka faa'iidaysta, ayagoo jecel inay Soomaali noqdaan kuwa ka faa'iidaystaan. Marka awoodda dhalinyarada maanta baahda loo qabo waddan gudaha keliya maaha, dibaddan waa jirtaa. Marka ogaada, xirfadaad barateen waa xirfad u baahan waddan keliya, Soomaaliya keliya uma baahan, adduunkoodana u baahan. Jaamacad jaamacad dhamaystir waay. Hadda dhalinyarada waxaa badi jaamacadda loo hanqaltaaga, jaamacad dhamaystir waay. Meesha halbowlaha ee waddanka horumarkiisa ee shaqada waa iskuuladan farsamada, kuwaas waay kuwa maanta loo baahan yahay.
Ninka maanta oo farsamayaqaan ah, haddii la yidhaah lacag lagu xisaabtamo, inta uu heli karo, waxaa dhici karta ninka jaamiciga inuu la tartami karo hadduusan ka badnayn. Marka horta hambalya idin leeyahay, ha ka soo baxdeen. Hambalya idinka idin leeyahay, soo qalin jibiseen. Hambali waxaan leeyahay maamulka iskuulka oo waxaa iskuulka falaya. Wasaarad ahaan waxaan xoogga saaro haynaa sidii dhalinyar idinka oo kale loo meeleyn lahaa oo shaqo abuur loo sameyn lahaa, gacan ku siin lahayn, ha noqoto xirfad ay la yimaadeen, wax ay maamul la yimaadeen ama meel kale aan gacan ku siin lahayn. Hadda waa maqlayseen, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah anaka scholarship siin si iskoolkan oo ugu faadeen. Waxaa kaloo rabnaa inaan dhiirigelin iskoolkan, dhiirigelin iyo kuwa kaloo la mid ah farsamo oo waddan ka furan, markee baahidaasaa jirto. Waxaan idinku bogaana inaad iska diiwaan gelisaan wasaaradda shaqada. Waxaa jira waaxda oo shaqa abuurkaa jira, inaad iska diiwaan gelisaan si aan idin socono hortarkiina. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad ku dhiirigelisaan saaxiibadiina oo hadda secondary kusoo jira, soo maxaysmay tustaan in muhiimadda ay leedahay farsamada, qaldaaqay inay shaq aadan dibad u tahriibaan inaan loo baahnayn, oo fursad inta ka jirto iskool ka soo baxo in waddanka wax shaq geli karo, asagoo gurigiis jooga sharaf leh loo imaan karo, shaq ahaan dibad loo diri karo. Waa bilaabayna goordhow heshiisi iskuulaad. Waxaan galaynaa dowladahan Khaliijka heshiis shaqaale dhinaca farsamada. Shuruuday leeyihin, ay shuruuday soo buuxiyaan, shuruuday naga codsadeen. Shuruudahaas maxaan ku talajanaa inaan buuxino si aan u bilaawno. Marka bilaabana markaas waxay noqonaysaa Saalax soo sheegay inta kaliba dibaddaa looga baahanya maarata shaqooyin shaqaale baahan. Marka hambalyo, hadal kuleel waayo, hadal badan inaan ku badi maro. Waa idin hambalyeynaa, howl fiican qabateen. Waxaan idinku dardaarmaa laba shay: inaad iska diiwaan gelisaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waaxdeeda war abuurka, iyo in dhalinyarada saaxiibadiina maaragtay inaad aad.